أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان يربينا على التدرب على التقوى. Casharada aynu ka baranayno Ramadaanta waxaa ka mid ah in Ramadaantu inagu tababarayso taqwada ama alla kacabsiga, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey ujeeddooyinka ugu waaweyn ee soonka laga leeyahay inay tahay attaqwa, alla kacabsi qofkii inuu ka helo. Waxaa soonka laydinku faral yeelay idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba lacallakum tattaquun, si Ilaahay a uga cabsataan. Marka maqsadkaa weyn qofka muslimka ahi waa inuu xasuusnaadaa calaa madaari yowmihi, maalinkiisa oo dhan, si Ramadaantu markay baxdo taqwadii alla kacabsigii uu ku tababartay Ramadaanta dhaqan ay ugu noqoto. Wuxuu yidhi caalimkii Assacdi raximahu llahu tacaala tafsiirkiisa, wuxuu ku yidhi aayadda kolkuu fasirayey: fa ina asiyaama min akbari asbaabi taqwa. Soonku wuxuu ka mid yahay sababaha ugu waaweyn ee alla kacabsiga laga helo, waayo waxaa ku sugan buu yidhi fulin amarkii Ilaahay la fulinayo, wixii uu diidayna laga dheeraanayo. Taqwada ku jirta waxaa ka mida buu yidhi qofkii saa'imka ahaa wuxuu ka tegayaa wixii Ilaahay ka xarimay, cunadii, cabbitaankii, muftiraadkii Ilaahay ka xarimay, allatii tamiilu ilayha nafsuhu, ee haddana naftiisu ay jeclayd, dar Ilaahay buu uga tegayaa isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Ta kale, qofka saa'imka ahi wuxuu naftiisa ku rabaynayaa muraaqabada Ilaahay, inuu mar walba Ilaahay iska eego. Wuxuu ka tegayaa wixii naftiisu jeclayd isagoo samayn karaya, cuni karaya, isticmaali kara, ayuu haddana lilaahi uga tegayaa, waayo wuxuu ogyahay in Ilaahay taalacanayo oo uu arkayo. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi soonku yudayiqu majaariya shaytaan, wuxuu cidhiidhi gelinayaa meelaha shaydaanku uu maro, waayo ibni aadamka shaydaanku wuxuu maraa xididadaa dhiiggu uu maro. Dabadeedna marka uu qofku soomo xididadii cidhiidhi bay noqonayaan, waddadii shaydaanku cidhiidhi bay noqonaysaa. Haddii dee Ramadaan ay tahayna already shayaadiintii waaweyneyd, maradatul jin, iyaga waa la xidhayba. Markuu qofku soomo awooddii shaydaanku way daciifaysaa, macaasidii uu qofku samaynayay way yaraanaysaa. Ta kale, qofka saa'imka ah sida khaalibka ah daacaadkiisa, wanaagyada uu samaynayaabaa badan, waataacaatu min khisaali taqwa. Waxaa kaloo ka mida taqwada ku sugan soonka, qofkii haniga ahaa ee wax haystay markuu dhadhamiyo xanuunka gaajada wuxuu u damqanayaa dadkii masaakiinta ahaa, fuqaradii, wa hada min khisaali taqwa. Sidaa awgeed xidhiidh weyn baa u dhaxeeya taqwada, alla kacabsiga, iyo soonka. Soonku keliya maaha cunnada iyo cabitaanka iyo layska daayo uun. Asawmu taqwa lilaah, soonku waa alla kacabsi qofku Ilaahay uu ka cabsanayo. Asawmu sawmu lcayni can annadari ila alxaraam. Soonka dhabtaahi waa in qofka indhihiisu ay ka soomaan xaaraantii, dhegihiisu ay ka soomaan dhegaysiga xaaraanta, gacmihiisu ay ka soomaan xaaraantii, lugihiisu ay ka soomaan inay xaaraan u socdaan, carabkiisu uu ka soomo hadalkii xaaraanta ahaa.
Xataa qalbigiisu waa inuu soomaayo. Wa sawmu lqalbi can an yadwii calaa xiqdin aw xasadin aw riyaa'in aw bagdaa. Qalbigii waa inuu xumaantii ka soomaa isaguna, xiqdigii, xasadkii, istusnimadii, waxaas oo dhan. Qofka sidaa soonkaa dhammayska tiran la yimi, jawaarixda oo dhan ka soomay ilaa qalbiga, kaasaa xaqiijiyey ruuxdii soonka oo ah taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Alla kacabsiguna waa dardaarankii Ilaahay lilawaliina waalaakhiriina uu u dardaarmay. Waxaa la yidhi: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaari walaa biqiyaami alleyl waatakhliidi fi ma bayna dalik. Taqwadii maaha maalintii inaad soonto, habeenkiina aad qiyaam samayso, laakiin inta ka dhex leh aad wax isku booshaaqdo, aad wax isku dardarto, macaasi, xaaraan, dunuub. Walaakina taqwa Allahi tarku maa xarama Allah. Taqwada Ilaahay waxa weeyaan wixii Ilaahay xarimay inaad ka tagto, wa adaa'u ma ftarada Allah, wixii Ilaahay faral yeelayna aada gudato, aada samayso. Faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Qofka intaa khayr kale lagu arsaaqo, khayr kale la waafajiyaa, dee khayrkii baa khayr kale ugu biirayaa. Taqwadu haddaba waa maxay? Dalqu bnu Xabiib radia allaahu canhu ayaa fasiray oo wuxuu yidhi: taqwadu waxa weeyaan an tacmala biaacati illaah, inaad daacada Ilaahay, wanaagga inaad samayso, calaa nuurin min Allah, nuur xagga Ilaahay ka ahaaday inaad ku samayso oo daliil aad ku salayso khayrka iyo wanaagga aad samaynayso, tarjuu raxmat Allah, adoo rajaynaya naxariista Ilaahay, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu cadaab Allah, iyo inaad ka tagto macsiyadii calaa nuurin min Allahina aad kaga tagto adoo ka baqaya cadaabka Ilaahay. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa isaguna Ubay ibnu Kacab ayuu weydiiyey taqwada. Wuxuu ku yidhi: taqwadu waa maxay? Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: weligaa ma martay waddo wada qodxaana? Haa, buu yidhi Cumar. Maxaad samaysaa? Shamartu wajtahadtu, dee maryahan faydfaytaa oo qodxaanta iyo waxaasaan is idhaahdaa oodahaas iyay kaa qabsanin maryaha. Fadalika taqwa. Taqwaduna waa sidaa, waa inaad is ilaaliso, xumaanta ka faydfaydato. Markaa qofka saa'imka waxaa la doonayaa Ramadaanta macaanida noocaasa inuu aad ugu fiirsado, isdareensiiyo. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta idilkeedba, dunuubta yaryar iyo ta waaweynba iska jiro, iska ilaali. Taqwadu waa sidaa. Waxaad yeeshaa sidii qof dhul wada qodxaano maraya oo is-ilaalinayo, feejigan. Ha yaraysanin dunuubta yaryar, waayo buuruhuba waa dhagaxaan yaryar oo dee isu tegay. Intaynu nool lahayna fii ariiqina ila Allahi tacaala qodxaan badan baa yaalla, wax badan baa ku carqaladaynaya, ku xanibaya. Marka maxaa la doonayaa? Waxaasoo dhan, caqabadahaasoo dhan inaad ka gudubto si aad uga mid noqoto min cibaadi illaahi almuttaqiin. Walidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay dan kama laha qofkaasi inuu cunadii iyo cabbitaankii uu iska daayo. Waxba sheegi mayso inaad cunadii iyo cabbitaankii iska dayso haddaanad dunuubtii, beentii iyo baadilkii iyo xumaantii aanad iska daynahayn. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen: ahwanu siyaami tarku sharaabi waaطacaam. Soonka ugu sahlani waa soonka sawmul atfaal, soonka carruurta oo in cunnada iyo cabbitaanka un la iska daayo. Maxaa la doonayaa? Intaa inaad ku darto inaad jawaarixda oo dhan ka soonto, xaaraanta iyo xumaanta oo dhan aad ka soonto. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: idaa sumta, kolka aad soonto, falyasum samcuka, maqalkaagu ha soomo, dhagahaagu xumaanta ha ka soomaan.
Wa basaruka, araggaaguna ha soomo oo indhahaagu xaaraanta iyo xumaanta ha ka soomaan. Wa lisaanuka can ilkadibi waalmaxaarim, carabkaaguna beenta iyo xaaraanta ha ka soomo. Wadac ada aljaar, waxaad iskaga tagtaa oo aad iska ilaalisaa jaarka inaad dhibaatayso. Walyakun calayka sakiinatun wa waqaarun yowma sawmik, maalintaad sooman tahay deganaansho iyo xasilooni ha kaa muuqato. Maalintaad soomantay iyo maalinta aanad soomanaynin isagu kaa mid waa inaanay noqonin. Weliba taqwada waxyaabaha calaamadda u ah ee tusaya waxaa ka mid a qofku mar walba naftiisa inuu xisaabiyo. Haddaba Ramadaantu waa fursad weyn oo hawshaasoo dhan qofku uu ku qaban karo, naftiisii uu ku xisaabinayo, taqwadiisii iyo alla kacabsigiisii uu ku xoojinayo. Waxyaabaha taqwada qofka ugu kaalmaynayana waxaa ka mid a inuu qalbigiisa aada u ilaaliyo, sida maalkiisa qofku u ilaalinayo ee hantidiisa uga ilaalinayo ciddii ka xadaysa, ciddii ka waxyeelaynaysa, ciddii ka nuqsaaminaysa. Waa inuu iska ilaaliyaa qalbigiisa wixii waxyeelaya oo dhan. Lusuusu lwaqti waalkhayr, kuwa waqtigii ka dilaya, waqtigii ka xadaya, khayrkii ka xadaya, ka qaadanaya, kuwa waa inuu iska ilaaliyaa. Waxay ka khatarsan yihiin min qutaaci ariiq, budhcadda, waayo kuwa waktiga iyo khayrka kaa dilaya dee waxay xumaynayaan adiga iyo Ilaahay cilaaqadii idiin dhexaysay. Marka maxaa la doonayaa? In taqwadaada aad kor u qaaddo bishaa Ramadaan, casharkaas si fiican aad u dabaqdo alla ka cabsiga. Attaqiyu daa'imu tadakuri liqowli illahi tacaala: ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qofka taqigaahi mar walba wuxuu aada u xasuusan yahay aayaddaa Ilaahay yidhi, maqalka iyo aragga iyo qalbiga, xubnahaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Markaa jawaarixda oo dhan baa la doonayaa inaad ka soonto, sidaa aad isaga ilaalinayso muftiraadka, waxyaabaha soonka kaa jebinaya, cunadii iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha la midka ah, si ka badan waa inaad ugu dadaashaa inaad dareento qasdiga weyn ee soonka laga leeyahay, xaqiiqata siyaam iyo nuxurka ruuxda soonka waa inaad fahantaayo. Alla kacabsi dee waa inaad ka heshaa soonkii. Haddii aanad alla kacabsi ka helin, ruuxdii soonka aad ilaalin weydo, waxba tari mayso cunno iyo cabbitaan qura oo aad ka soontaa. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma taqabal salaatana وصيامنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.